Mursal Maxamed.
Waa wejigii saddexaad oo kaamka indhoolayaasha la gaarsiiyo deeq, taasoo iskugu jirto bacyaha guryaha la saarto iyo shandarwooyinka. Waxaana deeqdan soo gaarsiiyey jaaliyadda ku nool dalka UK iyo muslimiinta dhammaantoodii, iyagoona uu soo marsiiyey Maamuniira Foundation iyo ururka Seedo. Dadkan ayaa ahaa dad qaba baahiyaha gaarka ah. Deeqdan ayaa la gaarsiiyey ku dhowaada 70 oo qof oo iskugu jira hindhoolyaal iyo waayelin, kuwaasoo baahi weyn u qabay inay helaan bacyaha guryaha la saarto. Qaar ka mid a dadka maanta la gaarsiiyey deeqdan ayaa u mahadceliyay dhammaan muslimiinta ka qayb qaatay deeqdan, waxaana ay dalbanayaan in loo iibiyo dharka ciidda.
Sheanti maynka tuugana Ilaahay dowle intii wal Ilaahay siiyo awlaadiyo iyo Ilaahay marakada fiigo yaa Ilaahay inka tuugana oo walbana siidi inay shaqaqaaladii ee maamulka ee oo walba iyo ninsheentiya Ilaahay inka tuugana inti gaandheeri alla kuweela awlaadiyo walbarasho iyo adduunyo Ilaahay argididkeerka kalanka tego inka do'aayan wala ninsheenan balaas mangani kuwai biyo hoos ninka jiri, biyo hoos ninka jiri, eleeg ninka koyay magan adijasagad walaal jirta dhankii walhanasi Ilaahay dowle usun miisanje dhanka kaba walhaanka roongna Ilaahay ka sugaana iyo ka fadaana oob Ilaahay eramay Ilaahay haddana ku owaadana inti dharkana nasi aragday sariirona nasi ojarantana nasi walwelbana nasi iyaalka iidaha galan walmahaysana ka gadadaan walna nin weydiina nasi oo imbaahangna inti walna siidina Ilaahay dowle wal Allaha sii wal Ilaahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Ilaahow kiin mahadiinay kii shukriini inti walaanyogaana hana boobadan igaartana neenkoyta oo dhuulki baryaani dhiigodii hololololo kor ileysa biyohani ka qulqulaayeen geeka owraadii owshana ematol shukro yaka hunduraana yasinka mahadiyaana Ilaahayna waanka mahadiyey. Ilaahagii saantin haqaadiyalanka mahadiya unro dheero ibaadale Allihii sansi Ilaahay oroodiis ebirmaye umrigiinkii kay haadaw Alla siinka dhika megan Alla muraadkiinga hellen muraadkiin hellen reed hatamadun mada mal qabo hindho may qabo kisto yarlay ka darsade may dhibaatadii qabne hati geeka nahaaya madugnen dhimana dhibaato kale Ilaahay noo biyay noo biidana may fadaane sariir leeni biyoni dili korwaanii ku qubaay korka Ilaahay ninka taliya isan ninka taliyda siinka mahadiya siin shukriya. Alhamdu almulku lilaahi rabbil caalamiin. Ilaahay wiinu waahid saanti hasiin qaadi saan ejarle Allahi siin ku weela Rabbiga Rahmaan ee falije Ilaahay indijey.
Yuusuf Warsame oo ka socda Maamuniira Foundation ayaa sheegay inay sii wadi doonaan caawinta dadka ku dhibaataysan duleedka magaalada Baydhabo, waxaana uu intaasi ku daray in ururka Seedo iyo Maamuniira Foundation ay ka go'an tahay inay deeq kala duwan gaarsiiyaan dadka danyarta ah.
Oo hindhoolayaalkiya ka sugan geedka qeybtii lamaad oo una geedka boogani guud ahaanba walaagii oo walaalaha muxsiniinta oo banaanishii roogi iyo walaay gudihiis roogi oo dadkii walaha haskada darsadeen oo inta badan oo haniin dhiibeen geeka maybuaha kaamkii hindhoolayaalka oo marlamaad una geeka una kanagani iyo geeka kadhajaran aragahaytan namay la raayis wala oo dalka hadda geeka ku jaraysiin aragahaytan sawir mon su'aal ku dhaan lere wala media la hadhaka aragahaytan namay buaha Maamulira Foundation qeybtiya Koonfur Galbeed oo anan rooga iyo sixdo oo iskaaladahayno isla jarna namay bua wal alla walaagi oo yani oo nahani inta hooyay oo yani may bua Maamulira Foundation heje ku kooyan may bua may la raayis sanadameya ka dhiibahan isim aragahaytan dadka oo inta ku moogda dadka oo walaala siyaw dadka hadalay isim aragaasan namay la raayis guud ahaanba walaalaha may ba leenaha wal alla walaagi oo isin dhiibateen.
Geeka mar saddexaad waliba ka sugnaa deeq oo walaalo muslimiinta isku aruuriyeen UK hamarsiyan Maamunira Foundation hamarsiyan aniyo walaalkay Yuusuf Warsamena Baydhabo ku fulyahayna unoo ka shal socono Maamunira Foundation iyo sixdo shal socono marneedii guud ahaanba Maamunira Foundation intan roogna iyo mayba geeka hadeersinay kaam Al Aamin lerow lambiaji kalena bacyi iyo marneedii beesyo markaasi ka afraayan unan sheegnay oo walaalo jaaliyadda ee muslimiinta oo ku noolaan jaaliyadda UK iyo.
Dhammaan muslimiinta meel kastoo ay roogaanba maarna isku qaraameen. Insha Allahu deeq saddexaad iyo geeka marahayna. Insha Allah walaalo may balena eedeedan mahadsantiin dadkun oo marna geeka dhibaataysano nooc iyo hadda geeka suginaysa argaytan. Haddana may balasin sugay intiisin hadda maarna idii haka deeqdan iyo kala ka sii fayla insha Allah haddii Ilaahay idimona.
Dadka barakacyaasha ku nool duleedka magaalada Baydhabo ayaa deegaanadoodii ugu soo cararay abaar iyo colaadda, taas oo sababtay inay hoy ka dhigtaan duleedka magaalada Baydhabo.